Beriga gobolka Awdal kaalinta imsaad buu kaga jiraa dalka ma ka horeysa?
Xildhibaan, marka waxaa la eegaa gobolkaasi imse percentage koraraa buu sameeyey. Waqtiyada qaarkood kaalinta koowaad buu noqdaa, waqtiyada qaarkoodna kaalinta labaad buu noqdaa. Magacaygu kulley waxa weeye Cabdilaahi Aadan Nuur, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal. In yar haddaan dul istaago cashuuraha beriga, tirada cashuuraha beriga ee shaqaale ka howlgalaa waxa weeye 69 qof weeye. Tirada goobaha dakhliga wax soo saarka ee gobolkuna waxa weeye waa 9 xafiis weeye. Sidoo kale xafiisku wuxuu leeyahay ama dhismaha ugu qurux badan gobolka wasaaradda uu ka jiraa waxa weeye waa wasaaradda horumarinta maaliyadda. Intaas waa intaa. Haddaan yar isdul taago xagga dakhliga, sanadkii 2020 haddaan isdul taago, xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Awdal wuxuu soo saaray 15,507,794. Waa inta uu soo saaray sanadkii 2020-kii. Maanta oo aynu taagannahay 16-kii December ilaa 1-dii January haddaynu isyar dul taagno, xafiiska cashuuraha beriga gobolka Awdal wuxuu soo saaray 19 billion 222 buu soo saaray, 19 bilyan 222 milyan 933 ayaabuu soo saaray. Waa sanadkan aynu ku jirno, 1-dii bishii koowaad laga soo bilaabo ilaa maanta aynu taagannahay 16-kii bishii. Sidoo kale markaan isyar dul taagno faraqa sanadka hore ee 2020 iyo 21 waa 3,714,138 wey. Waa faraqa u dhexeeya marka la idhaaho sanadkii hore iyo sanadkan. Sidoo kale haddaan in yar isdul taago oon idhaaho lixdii bilood ee sanadkan iyo lixdii bilood ee sanadkii hore, lixdii bilood ee sanadkan 21-ku wuxuu ahaa 11 billion, halka ay lixdii bilood ee sanadkii hore ee 2020-ga ay ka ahaayeen 8 billion. Faraqa labadaa udhexeeyaana waxaa weeye waa 3,452,000. Waa labadii lix bilood. Sidoo kale haddaan in yar isdul taago iyadna waxa weeye labadaa lix bilood faraqa udhexeeya waxa weeye waa 3,452,000, halkuu ki yeerkuna ka yahay, iyadoo weliba kala badh ay noo arsan tahay 15 cisho, 3,714,000 halkuu ka yahay. Marka dakhliyadaasi waxaa la isweydiin karaa halkay ka yimaadeen iyaguna yimaada korarka intaa leg halkuu ka yimiday. Waxaa jira dhammaan dhowaan mashruuc ay hirgelisay wasaaradda maaliyaddu baa jirto, registration la ydhaha. Mashruucaasi waxa weeye waxaa la isku dayey guri kasta oo magaalada Boorama ah in la gaadho, ama hanti ha ahaado oo qofkii lahaa ha deganaado ama kira ha ahaado, kaasoo koodh gaara leh, cidda degan baa la yaqaanaa, amaamka ku kiraysan yahay baa la yaqaanaa. Taasi waxay keentay in dakhligii gobolku kor u kaco, meelo aan la gaari jirin awel la ogaado. Kolley intaasaan warbixintayda kusoo koobi doonaa, wixii kale raacana. Magaalada Boorama tirada guud ee la gaadhay waxaa weeye 29,842 weeye. Tirada guryaha 29,842 weeye, 29,842.
Cashuuraha beriga gobolka Awdal kaalinta imsaad buu kaga jiraa dalka ma ka horeysa?
Waxa weeye horta marka qiimeynta la galo waxaa la qiimeeyaa percentage-ka korarka gobolladu ay sameeyeen. Iminka lixdii bilood ee u dambeeyey baan isdul taagi doonaa, kii kale wuu inoo dambeeyaa kulankiisii, laakiin lixdii bilood ee iminka lasoo dhaafay ee 2021-ka waxa weeye 41% korar ah buu sameeyey, 41% korar ah ayaabuu sameeyey. Dee se la wada ogyahayna waxa weeye kaalinta labaad waxa weeye halkan. Marka la yidhaaho percentage-kana waxa weeye kaalinta koowaad ba wuu noqdaa. Ha, kaalinta koowaad wuu noqdaa marka percentage-ka korarkaa la xisaabiyaa. Xildhibaan, marka waxaa la eegaa gobolkaasi imse percentage koraraa buu sameeyey.
Waqtiyada qaarkood kaalinta koowaad buu noqdaa, waqtiyada qaarkoodna kaalinta labaad buu noqdaa.
Xildhibaan,